Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Xalay laba qodob oo muhiima baan ka hadlay oo xasaasi ah oo Puntland difaaceeda dan u ah. Labada qodob wuxuu ahaa: qodobka koowaad, in Jimcaale Takar uu ka soo degi doono magaalada Laascaanood, Mudug baan ka soo degayaana ay maran habaabin tahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in saraakiil ka socota sirdoonka NISA ay joogaan gudaha Puntland, kuwaasoo tirakoob ku samaynaya ciidamada Puntland iyo ciidamada federaalka uu qortay ee gudaha Puntland jooga. Labada qodob postinaan ka soo qoray, laakiin aad baa commentigu ugu batay dadka iyo aad baa laysu qabsaday. Labadii qodob baan marka rabaa inaan si faahfaahsan oo waadax ah aan maanta uga hadlo. Like-ta ha nagala bakhaylin, sidoo kale share-tuna waa xaggiina. Waxaan ku horeynayaa Jimcaale Takar. Jimcaale Takar muddo badan ayaa la hadalhayay imaatinkiisa. Dadku mar waxay lahayen wuxuu ka soo degi doonaa Galmudug, dhinaca Galmudug ee Gaalkacyo. Mar wuxuu ka soo degi doonaa bay lahaayeen Galdogob. Mar wuxuu ka soo degi doonaa garoonka Cabdullahi Yusuf magaalada Gaalkacyo. Laakiin waxaanu ogaanay markaan xogo badan raadinay oo dad badan aan la xiriiray oo arrinta aanu baaritaan rasmiga ku samaynay in jananku ka soo degi doono magaalada Laascaanood. Ciidankiisii ugu badnaa ee ururkii xukumay ee intii badnayd waxay joogtaa magaalada Garowe. Jimcaale Laascaanood iyo Gaalkacyana waxaa u fudud istaraatiiji ahaan iyo inuu mataqaanaa gudaha Puntland soo galo, waxaa u fudud magaalada Laascaanood inuu kasoo dego. Teeda labaad, hadduu Jenaraal Jimcaale Takar, arrin xaqiiqaan idiin sheegayaa, hadduu Jenaraal Jimcaale Takar uu doonayo inuu kasoo dego gobolka Mudug, ama Galdogob ha ahaato ama meel ka sheesa ha ahaatee, ciidankiisa waa horugeysan lahaa gobolka Mudug. 25 gaari uu xukumay, 25-kii waxay joogaan magaalada Garowe. Taas waxay daliil u tahay in Jimcaale Takar uu kasoo degi doono Laascaanood. Sidoo kale waxaan la xiriiray annagu Villa Soomaaliya dad jooga, waxaan la xiriiray dad mucaaradka ku dhow dhow oo mucaaradka ahba ayaan la xiriiray, kuwaasoo xog rasmiya naga siiyey in jananku uu maray habaabiyey Puntland. Ujeedka aan ka leenahay marka waxa weeye in Puntland ay leedahay sirdoon baa loo baahan yahay xogta u keeni kara dowladda. Dowladdu xogaha rasmiga waxa u keena waa sirdoonka weeye. Sirdoonka Puntland ha la tayeeyo, waa inay noqdaan kuwo xog rasmiya keeni karaa. Qodobkaa weeye. Qodobka labaad, waxaan ogaanay in laba sarkaal oo ka tirsan saraakiisha sirdoonka NISA ay joogaan Puntland, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo diray in ay tiro koobaan ciidamada Puntland iyo awoodda Puntland ay leedahay, ama daraawiish ha ahaato ama asluub ha ahaato ama booliis ha ahaato ama ciidamaha kaleeto PMPF ha ahaato, waxay doonaan ha ahaadeen. Waxaa la rabaa